Horta forumkan waa ama madashan ama midaan qabanno labadii biloodba mar. Nuxurkeeduna waxaa weye dadka Soomaaliyeed inay arrimaha khuseeyo oo masiiriga ah ay ka wada tashadaan. Marka ninkan oo khabiira oo hay'adda International Crisis Group oday ka ahna, diblomaasi horan oo Maraykanna ahaana, waa u yeernay. Waxaan ugu yeernay, waxay noo sheegeen inay dalka imaanayaan, ayna waxa ka qorayaan mawduucan wax ka qorayaan. Marka waxaan ugu yeernay khubaro badan oo Soomaaliyeed, aqoon-yahankii, diblomaasiyiintii hore. Annaguna su'aalo badan baan weydiinay. Marka waxay ahayd fikrad isweydaarsi, Crisis Group tiimkoodana ay waxay og yihiin la wadaagayaan, annaguna dareenka Soomaalida lala wadaagayo. Dhinac kastoo arrintan ahna waa laga hadlay, dhaqaalaha laga hadlay, macnaha madax banaanida Soomaaliya laga hadlay, xiriirka lala leeyahay wadamada kala duwan baa lala hadlay, laga hadlay. Marka waxay ahayd aqoon isweydaarsi iyo dood cilmiyeed loo baahnaa, waqtigan uu ku saabsanaa. Ciwaankuna wuxuu ahaa sidee bay Soomaaliya uga samata bixi kartaa ama ay uga saalbaarayn kartaa carabahan ishaysta oo nagu soo galgalanaya. Wararku uu yirina asaga waxa ugu muhiimsaneed, dadka badankooduna ay dheheen, diblomaasiyiin hadda Soomaaliya iyo odayaal hore oo khuburaha ay dheheen, Soomaaliya inaadan ugu jirin wadamo isdagaalamaya inay ku kala biiraan, labana hadday kala socdaan oo Soomaalidu kala socoto inay u fududahay dadka dabadda uga imaanaya inay ku falaadaan oo waxay rabaan ka sameeyaan. Marka lugihiinan isku duwda ama lugihiinan isku duwanana waa la yidhi, danna nooguma jirto dad isdagaalamaya inaan qole la jirsano oo qole la dagaalano, sababtoo annagaa nugul oo saameyntooda ay nagu yeelan karaan ba aad u ballaaran. Marka aad baa runtii warkana la isku dhaafsaday loona kala faa'iidaystay.
Dooddu ay ballaarneed, ma la tilmaamay halka Soomaaliya ay ku biiri karto, mise ma jirtaa dhexdhexaadnimo kaleente, dowlado kale oo dhexdhexaadin kara xiriirka sii xumaanaya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta?
Horta waxaa la yidhi, lana ogyahay xiriirka dowladaha dhex mara mid meel iska fadhiya maahan, maalinba laba waa socda, barina waa kala socdaan. Qof baa tusaale wuxuu soo qaatay Ruushka iyo Turkiga oo hadda ka hor wax yar ka hor diyaarado iska xabadeeyey oo isku xanaaqsanaa oo isdagaalsanaa, haddana xiriir dhow leh. Marka waxaa la yidhi xiriirku horta meel ma taagnaado, waddamadan is haystana berri waxaa dhici karta arrintu si kale inay u taallo. Marka inaan annagoo tabardarradeena og, danaheena inaan waardiysano, Qadar dalkan waxay u joogtaa oo wax noo siinaysaa oo nagu xiran tahay waa danaheeda. Imaaraadku wuxuu noola joogay haddana qaarkan u rabaa waa danihiisa. Qof Soomaaliya danteeda ka fakaraya ma jirto aan ahayn Soomaalida, madaxdeeda iyo shacabkeeda iyo aqoon-yahankeeda. Kulligeenna marka arrinta ka dhirregsanaano, markastana masaalixdeena miiska la soo saaro. Fikrado kala duwan oo dhinac kastaana waa la sheegay maanta. Waxaana loo baahayay in intaas looga sii dhawaado, dooda lasii badiyo. Laakiin nuxurka waxaa weeye, danihiina haddaad ugu raadsan cid ku raadinaysa ma jirto.
Maxaa looga baahan yahay Soomaaliya si ay xaaladan oo kaleente ee dhinaca dhaqaalaha, amniga iyo saameynta ay yeelan kareento ay ugu dabaalato? Maxaa looga baahan yahay Soomaaliya?
Soomaaliya waxaa looga baahan yahay in hoos aan gacmaheena u dhaqanno, Soomaalida la aruuriyey, maamul goboleedyada. Hadda Somaliland iyo Soomaaliya hadday tashadaan oo dhahaan war dhegeysta, Carabtu 25 sanayna moogaayeen oo aysan noo baxahayn, oo markayna soo xasuustaan markay Ramadaan jiro ay timir noo keenayaan bay ahayd. Maanta inaan waddan meel istaraatiiji ku laalin ogaadeen sibay noogu baahan yihiin, see danaheenna aan u wada waardiyeysanaa oo isaga warqabnaa. Marka Soomaalida ama Somaliland ha joogaan ama Puntland ama Xamar ha joogaan, waxaa loo baahan yahay iyagu inay danahooda dhahaan war nimankan walaalaheena oo isku dheggan oo haddana na soo dhex galay, see baan dhibkoodana uga moosnaa, danaheennana uga dhammaysanaa. Marka midnimo dhexdeenna, aragti dheero dhexdeenna, iyo inaan anagu dagaalada dadka kaleba aanan dhex boodin, iyo in la helo cid ayaga af garanaysa oo yac naga tiraahdo. Ninkan wuxuu sheegay Sacuudiga iyo Maraykanku inay wax ka qaban karaan oo saameyn ku leeyihiin, Qatarna ku leeyihiin, Imaaraadka ku leeyihiin. Wuxuu kaloo sheegay inay Imaaraadku dheheen Maraykankana waa idinku wixii idin khuseeya, carqalad gelin mayno, laakiin nimankan waa is haynaa waana iska dhicinaynaa. Marka wuxuu yidhi u malayn mahayuu yidhi in hadda xal degdega la gaari doono, laakiin waxaa loo baahan yahay arrinta in la qaboojiyo, hoosna dhibka looga yara dego, loo dadejiyo, macnaha loo daadajiyo. Laakiin nuxurku wuxuu ahaa Soomaali iyada unbaa isku maqan, cid uma maqna. Maraykanna hadda amuuro kalaa ku rakiban oo ama ha noqoto waxa ka socda isaga Iiraan dhex yaalla ama arrinta Khaliijka ama arrinta Syria. Carabuhuna ayaga isku jeeda walaalo ahna, haddana isaas uga dhex turan tahay. Marka Soomaalidu inay ayagu naftooda ay isku tala noqdaan oo tashadaan maahane hadda cid xal gooni u haysa ma jirto. Taasaa dareenka dadka guud ahaa iyo ninka khabiirka nala hadlay labadaba.
Xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya waa uu sii xumaanayaa, Soomaaliyana waxa ay sii garabsanaysaa Qatar iyo Turkiga. Ummadda Soomaaliyeed maxaa xal u ah?
Xalku waxaa weeye inaan Cidna aan dhibaatana dhex wal Imaaraadka iyo Soomaaliya. Marka hadda ayaan dhexaas wasiirka arrimaha dibadda hadlaayay, wuxuu yidhi wadamaha nagu dhex jiro uu sheegay oo Sacuudiga iyo maxaa la dhahaa Etoobiya iyo wadamo kale uu sheegay. Marka Soomaaliya waxaad nagu jirtaa inaysan ku dhex milmin Carab aada isku haysta oo dagaalkuna waxaa lagu qiyaas lagu sheegay dagaalka Carabta dhex yaalla dagaal aan loo baahnayn, xigmad ku salaysnayn, danna ugu jirin ayaga. Marka umana ay baahnayn, danna uguma jirto, annagana nooguma jirto. Marka inaan danaheena raacsano, inaan hoosna Soomaalidu ay iska warqabto oo iswaraysato oo aragti midaysan lala aado. Laakiin haddii maamul goboleedyada bibe meel u socdo, Soomaaliya meel u socoto, Xamar kuwa joogo xildhibaanada iyo dowladda ay kala socdaan, hadda markaas fartaa lagu yeerayaa iyadoon welibana wax weyn lagu tarin. Laakiin haddaan dib isku noqono dhahna anagu waxaana u baahan nahay, raalli baa naga ahaanaysaan, inaan danaheena gaari karno. Cid saddexaad oo yac naga tirahdana waa loo baahan yahay. Wuxuuna xusay African Unionka igala nuxur badan buu yiri oo igala culus Jaamacadda Carabta oo khilaaf badan ka dhexeeyo. Carabtuna maanta maalin ay ka daciifsan tahay ma soo marin buu yidhi because of khilaaf ka dhex yaalla. Soomaaliduna haddii khilaafkaas sii wado oo sii kala yacyacdo oo qalaba meel looga yeero, waxaa dhici karta inaan cidna aysan u wajihi karin culayska ka iman kara waddamadan lacagtan haysta iskuna jeedo oo cidaan ayaga ahayn aan u jeedin oo isdagaalamo haya.
Marxaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay ee dhinaca Khaliijka ay xaaladooda sii xumaanayso iyo xiriirka dhinaca Imaaraadka Carabta, muxuu kula muuqdaa mustaqbalka Soomaaliya?
Horta Soomaaliya waa waddan iska nugul oo 25 sanaa lasoo kakabahayay, haddana meel nugul buu iska marayaa. Marka dal madaxdiisa iyo shacabkiisu hadday xataa wada socdaan iyo maamul goboleedyada inta jamhuuriyadda ku dhex jira hadday isku badnaadaan oo adduunka su u shaqeeyana ay miiska soo saartaan oo ogaadaan cid la dhalatay iyo cid walaal ah inaysan jirin, danna lala soo aaday, waxaa dhici karta inaan farsamo la nimaadno. Marka dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay maamul goboleedyada iyo Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeed iyo kulligeed dhexdeena aan wada hadal ka bilowno. War maxaa noo talaa? Waxaan maxay yihiin? Xaggee bay ku dambayn doonaan? Dadkan haddana xambaarsan mana wadi doonaan mase waana tuuri doonaan? Marka Soomaalida dhexdeeda oo ay Somaliland ku jirto waa lagama maarmaana in la iswaraysto. Laakiin haddii hadda lacagaha lala ordaaye iyo kala gadashada dadka la kala gadanayo iyo waxaas haddii lagu dhex milmo, waxaa dhici karta berri waa lagaa guurayaa, waa lagaa guurayaa, shacabkiina xormo ku dhex yeeli maysid. Marka tala Soomaaliyeed baa loo baahan yahay, qof kastoo Soomaaliyana inuu wax ku darsado dooda socotaa loo baahan yahay. Madasha maanta aqabaneyna qayb bay ka ahayd doodda in la ballaariyo oo laga soo bixiyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo waraaqaha la dirdiraya keliya laga soo bixiye, shacabkuna ay isweydiiyaan maxaa noo talaa iyo xaggee wax marayaan. Waxaana isleeyahay arrin contribute gareysay ama qayb ka noqotay doodaas ayay ahayd.
Soomaaliya maamul goboleedyo ayaa ka jira, qaarkood Imaaraadka Carabta ayay si weyn ugu dhow yihiin. Dowladda Soomaaliyana mowqif dhexdhexaadnimo ayay qaadatay. Bartii shalay ay ka heshiiyeen maamul goboleedyada iyo federaalka, ma moodaa inay ku noqotay xaaladda siyaasadeed ee Khaliijka iyo midda Soomaaliya?
Maamul goboleedyada ku dhegan ama saaxiibka la ah Imaaraadka ama wadamada kale ka mid ah dan ba u geysay, dowladdana dan ba u geysay mowqifkay qaadatay. Oo mowqifka hadda dowladda ay tiri dhexdhexaad baan nahay, dadka siyaasadda taxliiliya badankooda dhexdhexaad kuma fasiraan. Kuwaan hadda kasoo horjeedo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Masarna dhexdhexaad uma arkaan. Qadar bay saaxiib yihiin, Qadar bay isku dhow yihiin, Qadar bay isfahansan yihiin. Taas naftigeena dan baa u geysay. Anigu waxaan anigu aragnaa in Soomaalidu ay isku badato. Warsaanaa jirtee labadan wadan oo isdagaalamahayo, labadan kooxood oo Carabeed oo isdagaalamaya gacan nala soo galay, see baan dhibkoodan uga moosnaa, danaheennana u riixanaa? Ayagu waxay noogu dhex jiraan jacayl ay noo qabaan maahan, waa danahooda. Marka in laisku yimaado, Muuse Bixi iyo Farmaajo isla hadlaan, dhahaan wareerdhe dadka Soomaaliyeed oo shaqa la'aanta 70% Somaliland waa shaqa la'aan, 70% Soomaalidan kalena waa shaqa la'aan, iyo kuwa kaleo meelaha kala jooga, inay isku bataan oo isweydiiyaan maxaa noo talaa, see baan danaheen u riixanaa, see baan dhibkaan uga moosnaa. Laakiin haddii oo aan dhex boodno, waxaa dhici karta in hal sano iyo 6 bilood iyo 7 sano inay macna samaynayso. Haddii hadhow heshiiyaanna inay qolaba qolo inay ku heshiiyaanba, adna tii ku dhibtay ka aarso, adna tii kale ka aarso. Marka inaan danaheena fiirsano, dadkoo dhanna wixii caqli haya iyo tala haya ay arrinta soo galaan. Dowladduna waxay u baahan tahay, tan Muqdisho ka jirta oo Xamar joogta, waxay u baahan tahay national consensus, dadka u tira badan oo Soomaaliyeed oo ogaaleyda oo siyaasiyiinta oo xildhibaanada oo maamul goboleedyada oo aqoon-yahanka ra'yigoodii afkaartooda inay ogaato.
Taasna ay ku shaqeyso, sababta waxaa dhici karta haddii kale, haddii dadkaaga aad ku horumartid, inaad ogaato adoo keligaa socda oo lagu soo dabamaro lagaa rarto. Marka waa xaalad adag, laakiin waxay u baahan tahay farsamo yaqaaniin siyaasadeed. Siyaasadda adduunkana saasay ku shaqeysaayo, hadde layskama dhex boodo wixii dhaca ama qof aan ehel u ahayn gacanta lama gale. Khubara hawshan gasha, marka khubaradana in la dhex geliyo, danteennana mar walba isha lagu hayaa loo baahan yahay.
Ugu dambeyntii, kooxdan International Crisis Groupka ee aad maanta madashan dood wadaagga aad u qabateen, maxay ku taliyeen xaaladan Khaliijka iyo midda Soomaalida?
Laba qodob bay ku taliyeen: inay Soomaalidu ay dhexdooda ka midaysnaato si aan gacan tugaaliinta looga yareeyo, in dadka gacanta kula jira ay danahooda raacanayaan oo Soomaalidu danahooda raacato, iyo in cid kale oo hadda aada ugu maqan oo hawshan xal u heli doonta aysan jirin. Marka ay u baahan yihiin siday isaga maareyn lahaayeen inay caqli badan iyo fikir badan geliyaan. Marka runtii waa ka faa'iidaysanay, ayaguna waxaan isleenahay waa naga faa'iidaysteen, waana howlaha aan qabanno ah inaan aragti wadaaggan ugu yeerno intii.